أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بكم من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. أصحابي، degdeg aan kusoo galay, shaqaan hadda ka imaaday. Soo waxaan rabaa message inaan idiin dhaafo oo or orod ah. Shaqaan ka imid, waadaan u daalanahay. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Maasha Allah tabaarak. Ii share gareeya, ii share gareeya. Dadkeeniyaan rabaa inaan la hadlo, dadka dabadhilifiintaan rabaa inaan la hadlo, Digili Mirifaan rabaa inaan la hadlo. Ii share gareeya. Maanta muusig male, wax male. Share iigu qabta insha Allah. 10 daqiiq, 20 daqiiqaan haystaa. Ii share gareeya, meel kore ii gaarsiiya, ii gaarsiiya dadka reer Digil Mirif, ii gaarsiiya, please and please. Waxaan usoo galay maanta dhiigga dhana i kacsan, dhiigga dhana i kacsan. Dadaa waxay u malaynayaan Lafta Gareen in loo socdo. Lafta Gareen looma socdo. Soo dhawaada kulligiina. Ii share gareey, meel dheer ii gaarsiiya. Orodaan kusoo galay, idin kale ii share gareey. Page-kayga xataa inaan geeyey in kale ma aqaano. Dadaa waxay u malaynayaan Lafta Gareen in loo socdo, kursiga laga qaadooyo, laakiin Lafta Gareen looma socday, adaa laguu soo socdaa. Danaha Digili Mirfaa loo soo socdaa, dhulalkaagaa loo soo socdaa. Maanta baraha bulshada heer waxaa la gaaray intii lasoo galay aa la dhahay Baydhabaa la qabsaday. Intii lasoo galay aa la yiri Baydhaba waa la haystaa, Baydhabaa la qabsaday. Ma fahanteen? Taas micnaheeda waxay tahay Digil iyo Mirif ayaa la rabaa ya in dhulalkoodii la qabsado. Idinku waxaa u malaynaysa Lafta Gareen in laydinkaga hiilinaayo. Wallaahi inaan Lafta Gareen laydinkaga hiilinoonin. Wallaahi qof walba dantiisuu wataa. Wallaahi Lafta Gareen shalaa idiin sheego waa shaksi, shaksi waay Lafta Gareen. Beri wuu shalay uu imaaday, berina wuu baxayaa. Si kalaa hool u qabsan kartiin, si kalaa wax u mucaaradi kartiin, laakiin maanta dadka dabada idinka soo riixaya inaad qof inaan soo qabto maanta xataa ma rabi. Keligeeyaa daldalmay sidii maalin hore aan u daldalmay, waana ka baxaa. Saakasaa u bax waay, haddaa imaaday, shaqaan ka imaaday. Soo marka waxaan arkay baraha bulshadaa la soo galay, Baydhabaa la qabsaday, waa lala wareegay. Waa idinku fiicnaan lahayd, riyo waaye, laakiin taas ma dhacayso, biidni Illaahi kariim, ma dhacayso. Riyo waaye, waa waxay ku riyoonayaan. Ani marka yaan rabaa inaan jafo? Reer Digili Mirifaan rabaa inaan jafo. Dadka waxaan rabaa rabaan in Lafta Gareen booska laga qaado. Lafta Gareen boos ma lagaaga qaadaayo, ayagaa dabadooda meel ula raadinooyaan, dabadooda iyaga aa meel ula raadinooyaan. Laakiin ma aha wax Lafta Gareen adiga lagu caawinayo oo Lafta Gareen boos lagaaga qaadayo ma aha. Dantooday fiirsanayaan. Waxaa la yidhi sagaaro, sagaaro waxaa la yidhi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sagaaro waxaa la yidhi webi ku kaadisay, caloosheeday ku tustay. Sagaaro webi ku kaadisay, caloosheeday ku tustay. Maanta reer Digil iyo Mirif waa ku soo qorta. Aniga ii share gareeya, please. Wallahi ani maanta gacan aan wax ku share gareeya ma haayi. Inaan daldalmaan rabaa, 10-ka daqiiqoo dhiman inaan daldalmaan rabaa. 10 daqiiqo bisaan haystaa, inaan nastaan rabaa. Saakasaa shaqo u aado waay. Baraha bulshada qof walba soo galay, Baydhabaa la qabsaday, ciidankii baa laga wareejiyey, Lafta Gareen baa la qabanayaa, Lafta Gareen baa la fariisinayaa, Lafta Gareen baa loo cagajuglaynayaa. War waxaasoo dhan been waay. Digil Mirif dabadaadaa loo soo socdaa. Nimanka Digil Mirif waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, waxaan dhihi lahaa yaa intaa Lafta Gareen ku mashquulsantihiin, idinkaa laisku kiingubooyaa. Tomorrowna danihiin markii laidinka gaaro, sida qubka mooskiisa camalaa la idin tuurayaa. Maanta waa la ogyahay jarta la degay, waa la ogyahay hawsha maanta la wado, waa la ogyahay sida wax loo maamulooyo, waa la ogyahay. Ani shalay Mukhtaar waxaan ugu taagnaay, aan ugu hiilinayey oo aan u dhahayay "Free Mukhtaar Robow". Ma ahayn jeceel aan u qabo, waxaan ugu hiilinayey gardaruu ku xirnaay, xaqdaruu ku xirnaay, xaqdarada uu ku xiran yahay dartiisaa ugu hiilinayay. Maantana ma raba aniga Digil Mirif. Degmooyinkaagaa loo soo socdaa, degmooyinkaagaa loo soo socdaa. Ani maanta qabiil fiiri, qabiil qabiilaa la idin kala bixiyey. Ase Digil Mirif gacmaha isku qabsadaan dhahay, ma rabtiin inaa isku bixisiin. Shalay Mukhtaar wuxuu yidhi Koonfur Galbeed oo kulman uni iskale. Maanta haddaa isbedeshiin kulligiina, wallaahi qof idinkaga futuxun male. Kulligiina gorgoraad soo gashanaysiin, waa la idin wada foorarinayaa, waana kulligiina naagaa noqonaysiin, waana la idin wada guursanaya, si fiican aa la idin shukulaya. Hadda waxba maba la idinku suubininbo, hadda waxba maba la idinku suubininbo. Barabogandaa lasoo gelinoyaa Facebookyada, waa u jeediin, hindhahaa ka xirateen. Kulli waxaan arkay mucaaradaa Lafta Gareen lagu yahay. Kulli waxaan arkay mucaaradaa Lafta Gareen lagu yahay. War Lafta Gareen looma socdo, dabadaadaa loo socdaa. Waryaa gabadhaada in la xoogaa loo socdaa, gabadhaada in jidka loo dhigta isbaaraa loo socdaa. Looma socdo Lafta Gareen. Digil Mirif haddaa war maqlaysiin, Lafta Gareen looma socdo. Mii fahmoosiin? Lafta Gareen looma socdo. Isxaan adima lagu suubinaayo. Meeshaan shirkaa wax lagu yahay, shirkada wax lagu yahay dartiisa ayaa la rabaa in la wada qaybsado, laakiin shirka uma jeedaan, shirka uma jeedaan.
Dantaadaa loo socdaa, danta Shabeellada Hoosaa loo socdaa. Meel Gaaljecelaa laga soo shiday ya, inkastoo maanta Gaaljecel iyo shanta caleemood ay dad isla degan yihiin, laakiin waa lasoo shidooya. Dadaa lacag lasoo siiyey, baraha bulshada lasoo geliyey, dadaa buraha bulshada lasoo geliyey, lacagaa lasoo siinoya. Waxaa la dhahoyaa qayliya. Wallahi shaqaankii imada dharka iskama siibin. Waxaa la dhahoyaa qayliya, ciila ay qabtay. Qofkii dhiig leh unbaa damqanaya, laakiin doofaarada u malaynayaan Lafta Gareen in kursi loogu kicinaayo. Dabadaadaa loo soo socdaa haddaa nin tahay. Digil Mirif, nimankiina gorgoro gashta iyo rajisiinooyin. Weligiinaa liidin dhihi jira, weligiin gorgoro iyo rajisiinooyin xirta. Idinka waxaa u malaynaysiin Lafta Gareen inaa la kicinooyo. Lama kicinooyo. Deegaanadaadaa loo soo socdaa, in lagu dhacaa loo soo socdaa, Shabeellada Hoose in la degaa loo soo socdaa, wax kale looma soo socdo. Waxaa u malaynaysaa Lafta Gareen in kursi lagaaga qaadaayo. Hashi ilaa Lafta Gareen ku fiirinaysid, hoostaaday kasoo baxee, hoostaaday kasoo baxee. Waryaa, mar kasta waxaa idin dhahaa gacmo wada jira wax lagu dhaqdaaye, gacmo wada jira wax lagu sameeyaaye. Gacmaha isqabsada. Ma taqaaniin, ma taqaaniin gacmo wada jira wax lagu sameeyaa, ma taqaaniin. Maalin Ilaahay keena Lafta Gareenku 5 daqiiqa in dhiman, 2 daqiiqa in dhiman, asagana waa keligiisa, Ilaaha la jiro, keligiisa waa Ilaaha la jiro. Runtaa idin sheegaa maanta, Digil Mirif, runtaa idin sheegaa. Gardaruu ku yimid, dhiiguu ku yimid, waa la ogyahay, laakiin inaa gacmihiina hoos u dhaqatiin maxaa idin diiday? Ma rabtiin. Intaasoo niman ayaa duulaan ku ah Lafta Gareen, duulaan ku ah. Waxna ma ka qaadaysiin, waxna ma ka qaadaysiin. Miya maqloosiin? Waxna kama qaadaysiin. Ama Hawii la jira ama yaa la jirin. Anigaba Xasan Sheekh waa la jira, laakiin hadduu farafaraynayo Digil Mirif lama jira. Aniga qof aan la jira male. Aniga dadkayga Digil Mirif aan la jiraa. Dadkayga deegaanadayda uma rabi dhibaato. Aniga dhibaato uma rabi deegaanadayda. Aniga in la dhibaato geliyo deegaanadayda aniga uma rabi. Aniga gabdhahayna in jidka loo istaago uma rabi. Ma dareemoysiin waxaasoo dhan? Maanta oo dhan Lafta Gareen unbaa ku haysiin. Maxaa kuu soo haray? Arlaada Media, you for fucking bastard tihiin. Arlaada Media iska ilaaliya. TV-gaas waa TV gadaal laga soo riixayo oo lasoo qarash geliyey. Proofkiisa dhanaan haayaa. Iska ilaaliya Arlaada Media, waa bullshit. Ma aha dhexdhexaadin wariye, ma aha, waa tuugo loogu talagalay qarash lasoo siiyo, gadaal laga soo riixooyo. Geegii mariida dad ahaa iskale. Digil Mirifka runta ah hadduu lahaan lahaa, waxyaalaha uu ku hadlayo kuma hadli lahayn. 24/7 saas buu wax u kala finjilaa, saas buu wax u kala finjilaa, saas buu wax u kala bixinaa. How many gabdhuhu soo buriyey? How many gabdhuhu soo buriyo? Digil Mirif uu dhahay, haddaan waxa aniga idin sheegay inaan samaynaynin, waa idinka burinayaa. Warnimada, wariynimada waa idinka burinaa. Warkiina inaa haynin ma umalaynaysiin? Ya Warteel Median ka wadaa. Warteel Media waa bullshit waaye. Wallaahi haddaa meel fariisan weyseen, wallaahi waa idin dacweynaa. Aniga hay-adaan leeyahay, waa idin dacweynayaa. Dadka Digil Mirif dadka dagaalka dhex dhigooya idinka waaye. Dadka Digil Mirif dadka dagaalka dhex gelinooya idinka waaye. Dadka isku dirooya idinka waaye. Dadka raba inay ka faa'iidaystaan idinka waaye. Dadka isku keenooyo inay isdagaalaan oo isbaabi'iyo waa idinka. 24-ka sac waxaa la idiin dirsan iyo futadii waxaa ka sheekaysiin Lafta Gareen. Ma ahan Arlaadi, waxaa la dhahaa Warteel Media ma ahan, waxaa la dhahaa Lafta Gareen Media la dhahaa. Wax kale kama sheegaan Lafta Gareen. Maantana Lafta Gareenaa dhuusay, wow xaaray, intuu galay, intuu ka baxay. Qofaa isoo wacoy maanta, ciila iga cadda, qofna iyo isoo wacin. Haddaa isxaan ii samaynaysin, share gareeya. Isxaan haddaa ii samaynaysin, share gareeya, ku tuuro meelaha. Anaa runta u sheegaya. Reer Digil Mirif, bullshit aad tihiin. Waxaa isdhahaysiin Lafta Gareena kursi laydinkaga kicinaa, laakiin ma laydinkaga kicinooye. Idinka xataa waa laydin cakisayaa. Idinka xataa waa aniga shalay fiiri, waxaan shirkaa u malaynaya aniga Mukhtaara xirnaay. Mukhtaar maxaa ugu doodaya aniga? Gardaruu ku xirnaay, gardaruu ku xirnaaya ugu doodaya. Maahan ani jacayl aa u qabo ma ugu doodaynin, xaqaa laga galaa ugu doodaya. Laakiin maanta haddii Mukhtaar dadka asaga soo xigaan, dadka asaga soo xigaan, maraan usoo fadhiisanaa. Warka waa buuxayaan ku dhahay, waa buuxaa. Isaga waa loo diiday, dadaa shirka ku qaatay. Sakiin iyo Ibraahim Robo waa shirka ku noqdeen, shirkay ku noqdeen in Mukhtaar la cakisoo la reebo oo Sakiin la soo saaro oo Ibraahim Robowna Bakool uu qabsado oo Mukhtaarna soo Xamar lagu haayo oo la yidhi adi wasiirka maaliyadda waxaa tahay awqaaftee fariiso, oo Aadamadoobana ka shaqeeyo oo Xasan Sheekhna ka shaqeeyo. Warkoo dhan anaa idiin haayo. Waa taa idin irdaraad maskiskisan usoo matagaa ma dhihino. Maanta berina waa soo galaa, maantana waxaan hayaa idinku shubaa. Ma fahanteen? Mukhtaar dadka sugooyow, ha sugina. Mukhtaar madaxweyne ma noqonayo. Walaalkiis Ibraahim Robow ku taagan aaduu u necab yahay. Shariif Sakiinuu ballan la samaystay, cilaaqaaduu la samaystay.
Wuxuu lacaguu ku qaatay Xasan Sheekh, Shariif Sakiin iyo Ibraahim Robow waa isla shaqeeyaan. Ibraahim Robow daraad laba jeeraa Baydhabo laga soo celiyey. Wuxuu rabay inuu noqdo nisaha Bakool iyadoon la magacaabin oo Lafta Gareen xitaa oo madaxweyne ka eh aan la respect garaynin ayuu baxay. Wuxuu tagay Bakool uu tagay, waa la soo celiyey. Baydhabo imaaday, waa la soo celiyey. Wuxuu rabaa madaxweyne Mukhtaar Robow oo annaga aan ula jeclaan uu ka maseeray. Waa walaalkiisa, waa walaalkiisa, waana la sixray. Mukhtaar Robow sixiraa lagu haystaa, sixir. Walaalkiis aabihiis hooyiisa dhalaa sixreen. Anigaa ku dhex jiray, waana sheegaya. Hal haddaan qariyo ee ii tahay dadaaba soo galayo qarqarinooyaba. Haa, qofka sixira ma sheegaa? Dadaa soo gala dhahay, anaa sheegaayo. Sakiin, Ibraahim Robow aa isugu tageen, Aadamadooba iyo Xasan Shiiqay la saxiixdeen. Mukhtaar waxay dhaheen madaxweyne ma noqonaysa adaxamara roogaas. Xataa familkiisa oo Baydhabo jooga waa loo diiday, xataa ciyaalkiisa waa loo diiday inuu u tago, waa loo diiday madaxweyne inuu noqdo, iska dhaafay. Labadaasaa ku tartamooyaan. Sakiinna wuxuu rabaa inuu ku fariisto Baydhabo, Ibraahim Robowna Bakool. Waxay rabaan inay qabsadaan. Waxaana gadaal ka soo riixooyo, waxaa gadaal ka soo riixooyo Xasan Sheekh iyo atbaacdiisa. Hadhowtana been been markay one one maanta saarnaadaan waa laga qaadaa. Ayagaa idin qabsanayo, ayagaa idin qabsanayo. Haddaanan idin foorarin, Digil Mirif, nimanka xun oo baastiriinta eh, haddaa la idin foorarinaa. Maba i taqaaniinba ani, maba i taqaanin aniga kasta. Mukhtaar 5 sano waryaa qarashaa xataa ku bixinaya Facebook ani waxaa ugu bixinayay Koonfur Galbeed oo kulman uni iskala how yiri aan usoo galaya ugu bixinaya qarash aan aniga aan dhahayay Koonfur madaxweyne Mukhtaar Robow Koonfur Galbeed. Laakiin maanta waxaa ogaaday dadka wax ka sheegaya Mukhtaar iyo wax ka sheegin. Mukhtaar waa la sixray, yakiyaana lagu haystaa, mana laga yaabo inuu Baydhabay tagow, iska dhaafe. Ibraahim Robow ninka uu haysto waa Ibraahim Robow. Warka anaa idin taana taaneynay. Yaa soo galay? Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. War qofkaan soo gala maa hadashta adigana mise inaa ku soco? Haddaa hadlaysa hadal, hay qasin hadalaa waa buuxa inaan daldalmaan rabaaye. Ku soco.
وعليكم السلام.
Ku soco hee, hadal, waa lagu maqlooyaay. Ciila iiga caddahe, hadal.
Walaal, waan ku salaamay, waan ku salaamay, 114 kugu salaamay.
Hadal, hadal. Waa ku salaam, waa ku salaamaa. Boobsi, waqti ma leh. Haddaan shaqa kimid inaan nastaan rabaa ani. Boobsi, haddii kale iiga baxnaa hadlaaye. Ku shub, ku shub meeshaan. Nimanaa soo hirtista mooyo. Lafta Gareen 5 daqiiqaa u dhiman, 2 daqiiqaa u dhiman, 1 daqiiqaa u dhiman, laakiin boosaneerka hoostooda ka faagan uma jeedaan. Ku shub, ku soco. Waar soco, ma hadasho mise ma hadlin?
Walaal, horta waxaa waaye Lafta Gareen 5 sano ha u dhinaato mise 4 daqiiq ha u dhinaato, horta dalka waa la wada leeyahay, dadkana waa wada dhasheen. Waxa waddankaas kala xiga ma laha. Waxaa la yidhi gacmaha geeljiraha hoosa loo dhaqaa la yidhi kowdhe.
Ku soco.
Arrinta hadda Koonfur Galbeed ka taagan, ana waxaan jeclaan lahaa in lagu dhameeyo. Dadku waa wada dhasheen, waa inay isku abtirsadaan, abti iyo wiil iyo
Waryaa, idinkoo fiiri, sug, sug, sug.
Isku yihiin.
Sug, waxaan kuu sheegaya.
Ana Waxaan jeclaan lahaa nin walba.
Waxaan kuu sheegaa fucking bullshit inay yihiin Digil Mirif nimankooda. Ayagoo soo taagana nin intuu soo galo TV-ga wuxuu leeyahay Baydhabaa la qabsaday. Waryaa, Lafta Gareen ma loo socdo, dabadaada iyo gabadhaadaa loo socdaa. Nacalad baa idinku taalo, Digil Mirif, nacalad baa idinku taalo. Gorgorad xirta. Haddii la qabsado Baydhaban ayaa idinkaga futucun. Lafta Gareen lacag u aruursado waa ka baxa. Dadka lagu foorarinayo idinka waayo oo inta la iska dhiga inaa madax la idinka dhigo.
Waxaan qabaa Eedda waxaa waaye Lafta Gareen saari maalintan.
Ku soco. Ku soco.
Ana waxaan saaraa eedda Lafta Gareen saari maayo. Eedda waxaa iska leh nimanka Xamar fadhiya, mafaham?
Ku soco, ku soco. Nimankaas waa la ijaartay, niman lacag la sii waaye, niman lacag la sii waaye. Nimankaas waa la ijaartay, ijaaray ku socdaan.
77 xildhibaan fiiru.
Aha.
Ani hadda midaan ku tusaa, 77 xildhibaan, guddoomiyihii baarlamaanka la socdo oo intaasoo wasaaradood ay la socdaan. Maamulka keliya ee Soomaaliya waxaa weeyaan ugu xildhibaanada badan oo ugu dadka badan. Hadda madaxtooyadu, wallaahi billahi, nus nus annagaa fadhina, laakiin haddana annagaa ugu liidina. Waxaas waxaa keena mataqaana hoggaan xumada iyo isku tashi la'aanta.
Nacalad baa ku taala, nacalad. Waa tuugo waay, tuugo, tuugo isbahaysa.
Ay yihiin.
Anaa dhammaystiraay marka. Okay, waa mahadsantahay. Anaa dhammaystiraay. Hadalaa igu buuxa inaan shubaan rabaa, please. Anaa dhammaystiraay, bye.
Beriyaan idin soo qabanaa, beriyaan soo gelaa.
War fiiri hadda, fiiri midaan ku tusa hadda, fiiri midaan ku tusa.
Haye.
Hadda fiiri midaan ku tusa no.
Haye, ku soco. He, waaye adi hadalkaa qaqaboojinoosa, qaboob ma rabe aniga haddaadan kala saasaarayno jafaynin iyo macnaha ku soco dhaqso TV-gaa dhegaysanay.
Fiiri hadda midaan ku tusa ninka la leeyahay wasiirka gaasha, fiiri.
Haye.
Ninka la leeyahay wasiirka gaashaandhigga oo madaxana furan, waxaan ku tusaa Raxaweyn markii laga tago reer Waajid waay, iska dhaaf hataa Raxaweyn marka reer Waajid waay. 12 sana magaaladaas waa go'doonsanta, waa baxa magaalooyinkan kale oo asaga kasoo jeeda.
Waa gadan yihiin, waa gadan yihiin. Waa dad waxaa ka hadlaysaa la gatay, dad la gatay. Ani siyaasad inay barteena u malaynaya. Waxaan dhahay waxaan shirka waaye, waxaan is dhahay siyaasadda saaxiib joogtaa male dan joogtay leeda, laakiin waxay ogaad inay goof yihiin. Goof idinkaa la idin foorarina, naagaa noqonaysa, waa la idin wada guursanaa, waana arki doontaa, waana arki doontiin. Intaa Lafta Garee ku xubeeya isleedihin, Lafta Garee looma socdo, deegaanadiina loo socdaa, gabdhihiina loo socdaa.
Dadka annaga horta dadkan qabaa'ilkan Raxaweyn, dadkii dhiigga lahaa, dadkii fiicnaa, dadkii laga cabsin jiray, horta dhulkay u dhammaadeen. Fahanti? Been been yaa laisku sheegay, wallaahi billahi. Ma garatay?
Ciil waaye. Wallahi ku soco.
Dadkaas dhulka hoostiisa ay wada mareen, Ilaahay ha u naareyso. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ama Mukhtaar Robow ha ahaado ama wasiirka
Been waaye. Mukhtaar Robow jaranjaraa laga dhigtay, Mukhtaar jaranjaraa laga dhigtay, Mukhtaar yakiyaa lagu haystaa. Mukhtaar Farmaajo markuu xiray baroonaybo qolow ku jira. Hadda Joyce male. Hal wax haddii la weydiiya, hal wax asagoonan macnaha asagoonan ninka gacanta ku hayo uusan weydiinin, oo xaasidka ah oo shisheeyaha dabada ku wato, oo shala markuu xirnay dadka ay dhahayeen dadkiisa uu xiran yahay aan ka diidaya xataa, kaasaa haddana haysto, isagaa haysta haddana, haddana asaa haysto. Mana soo socdo Mukhtaar. Dadka sugaya inuu madaxweyne noqdo Mukhtaar ha ka sabraan, ha ka sabraan. Dadaa la og, waa ogahay oo meediyaha ku jiro, they know it, way og yihiin, laakiin dadka u sheegaa shicibka.
Fiiri, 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 waxaa la yidhi mataqaanaa Mukhtaar Roog iyo dadkan kale oo wasiirada xagga fadhi aad leedahay dad waa iyo dad ay matelaan dadkaas. Marka anjeeradooda nimana amaraa la siiyaa, ayagoo amar la siiya anjeera ma cuni karaan. Ma fahanti? Anaa runta kuu sheega, wallaahi oo bilaahi, Lafta Gareen aniga waa ku taageersanahay. Ninkii eelboorkaas ka soo dego in la celi ma horta hala dilo, yaa la celina, hala dilo wallahi.
Bes saasay noqonaysaa. Hana maqlo Lafta Gareen. Haddaana maqloosid, nobody ha u ogolaanin, nobody. Askartaadana xoojiso.
Aniga waxaan rabaa marka dadka qurbad, aniga waxaan qabaa nin
Maya, dadaa soo gala baraha bulshada way u jeedaan, dadaa soo gala baraha bulshada way u jeedaan, way u jeedaan. Ma soo galayaan, xataa ma hadlaayaan, they don't care. Lafta Gareenaa u daran. Ku soco, ku soco. Please.
Aniga waxaan qabaa sheekada waa soo gaabana, dadka kale dadka
Maba ku qoraninba ani inaan daldalmaa usoo galo, dadba ma soo qabanayo cawada.
Leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen ama sanad ha ku darsado, ama sanad ha ku darsado, ama hal san, 2 san ha looga daro. Aniga waxaan qabaa maslaxada Koonfur Galbeed inay Lafta Gareen ku jirto.
Wayba waa sheene, way waa sheene. Lafta Gareenaa laga uuminaa, maxaa ka rabtaa sanadkan? Waaba waa sheene Lafta Gareen 2 daqiiqa meel kasta. Arlaada Media, you bullshit. Anaa ku leh hay-adaan leeyahay waa ku dacweynaa. Rar dadka reer Koonfur Galbeed bay isku diraan. Arlaada Media maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, ii toosi. Ma ka baxay wiilkii? Ii toosi magacooda xataa ma aqaanee. Baktiga daradaa wiil ii soo sheegay 24/7. Arlaada lama dhaho Arlaada Media, waxaa la dhahaa Lafta Gareen, waxaa la dhahaa Warteel, Warteel Media maahane, Lafta Gareen war Media la dhahaa, wax kale lama dhaho. Geegii mariidiya iskale. Digil Mirif runa hadduu ahaan lahaa xaq buu ku hadli lahaa. Ma ka baxay kii? War ma ka baxday? Bes wuu ka baxay kana anaa daldalmaaye. Mii maqloosiin? Arlaada maa la dhahaa Warteel? War ii saxa, ii soo qora. Warteel Media maa la dhahaa? Fucking bullshit waay, fucking bullshit. Reer Digil Mirif isku diraayaan. Cidda iskale waa la yaqaanaa. Kan iskalena Digil Mirif saxa ma ahan, waa Geegii Maridii waay. Geegii Maridii nina iskale ya Eelay Reer Buuraa la dhahaa ma ahan. Eelay Reer Buur waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Afar gambar iyo mashaqdiyo mashaqdi waaye, masheegatooyinka waaye. Waxa Warteel Media iskale. Haddiinaan joogin, hay-adaan leeyahay waa idin dacweynaa. Haddaanan faraha kala bixin, haddaanan faraha kala bixin dowladda Digil iyo Mirif, Dowladda Koonfur Galbeed haddiinan faraha kala bixin, hay-adaan leeyahay, wallaahi waa idin dacweynaa, sharcigaa idinla taagsanaa, sharciga. Wallaahi shaqaan ka imaada, xataa dharka ma siibanin. Sharcigaa idinla taagsanaa. Warteel Media, sharcigaa idinla taagsa. Arlaadi Media, sharcigaa idinla taagsanaa. Tuugayaw, tuugadu dhashay, nacala tulla caleeg. 24-ka sac Lafta Gareen ay ka sheekeeyaan. Lama dhaho Arlaadi, waxaa la yidhahdaa Lafta Gareen Media. Saa 24-ka sac intuu ka dhacay, wou dhuusay, wou waxaysmay, wou yaa kuu dirsada? Waryaa, waa idin dacweynaa. Hay-adaan leeyahay, UK idinka soo dacweynaa haddaadan Digil iyo Mirif faraha kala bixin. Yaa haddaad nin dhalada tahay, haddaad ninka iskale iyo qashinka ka shaqeeya ciyaalka oo geegiimariidii ahoon racweynka dhabta ahayn, oo xitaa gabdhaha yaryarka ah markay shaqaynayaan waxaa la yidhi miiska saaray dhahaan miiska. Haddaanan idinka shifin anigaba Xaliima leyma dhaho. Miiska saaray dhahaan miiska, naayaa dhiibay dhahaan dhiib. Haddaada dhiibayna waa baxee, waa ceebtiin oo dhan aan hayaa haddaa idin karbaasha. Gabdhaha yaryariiska Baydhabo way ka wada carareen, kuwa Xamarna ma tegi karaan. Saaray dhahaan miiska, ma saaraysid maayno ahaa, war ma akrinaysiday dhahaan. You know that waa isbaaradii iyo kufsigii oo labaad waay. Arlaada Warteel Arlaadi maa la yidhahdaa? Warteel Arlaadi UK idinka soo dacweynaa, ballana igu tahay, waa idin soo dacweynaa. Arlaadi Media, yes, Arlaadi Media waa laga bedelaa, waxaa loo bixinaa Lafta Gareen Media. Saa waqti warka uu sheegayo dhan Lafta Gareena iskale, waxa uu sheegayo dhan Lafta Gareena iskale. Lafta Gareen wuu dhuusay, Lafta Gareen wuu xaaray, Lafta Gareen wuu banay. Run kuma hadlaan, waa tuugo, waa tuugo ma sheegate eh, waa geegii mariidi tuugo eh. Waa idin dacweynaa, ballana igu tahay. Arlaadi Media Network ma aan, waa Lafta Gareen Media Network waay. Waxay ka sheekeeyeen 24 asba Lafta Gareen wuu dhuusay, wuu xaaray, wuu baxay, wuu cunay. Yaa kuu dirsada waryaa? Yaa kuu dirsada? Fucking bullshit. Car Digil Mirif haddaad soo dhex gashiin, geegii mariidiyaa tihiin. Dadkaa u shaqaynaysiin u shaqeeya, dadkaa u shaqaynaysiin u shaqeeya. Faraha kala baxa reer Koonfur Galbeed, faraha kala baxa beenta iyo barobagandada aawadiin. Tuugayaa tuugada kala jirin. Warteel Media, Arlaadi Media, wax la dhaho ma aqaani. Fucking bullshit waay. Ninka iskale mashaqdi waay, waa masheegato, waa afar gambar eelay, waa la yaqaanaa afar gambar iyo mashaqdiyo. Mashaqdi micneheed waxay tahay masheegato waay, waa sheegato waay, waa sheegato. Ninka ah, ninka iskale sheegato waay. You fucking bastard tahay. Haddaadan faraha kala bixin Digil Mirif iyo Koonfur Galbeed, waa ku halkan dacwadaada beriyaan furaa, haddaan furaa dacwadaadii. Haddaadan faraha ka qaadin reer Koonfur Galbeed, oodan faraha ka qaadin, ballan waxaa igu inaan ku dacweeyo. Saruura iskale ma aho, ayaa shaqaalo waay. Do you get it now? Waa kaas wiilkaasaa soo qoray. Iidow Cali Hiile maxaa yidhi? Saruura iskale hoo yidhi, iyaga shaqaalo waay. Do you get it? Ya maanta dadaa soo galaya, balwaanaa soo gala, bataq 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 bataq. Baydhabo riyaa waa hurdoosiin, waa riyoonaysiin. Dhiig le naga xigo, waa laysku dhammaanaale, waa laysku dhammaanaale. Qoryihiina qaata, Lafta Gareen isdiyaari, qoryahaaga qaado, iska celi dadkaan, iska celi. Sax kuy leeyihiin, iska celi. Ingiriiskan kasoo dacwoona, ani hay-adaan leeyahay. Shalay markaa Mukhtaar u qaylinayay, warqadaan qoray, Ingiriiskan ka qoray. Mukhtaar baanbe in lagu soo daayay maa umalaysaa? Warqadaan qoray, haddana warqadaan qorayaa, waan dacweynayaa dadka rabaan Digil Mirif inay kala geeyaan, dadka rabaan inay Koonfur Galbeed ay maxay ahayd toolo khalalaaso ka dhaliyaan, dadka rabaan inay soo farafareeyaan. Waa jeclaan laheed in la qabsado, waa la qabsaday Baydhabaa, la qabsaday garoonka Baydhabo maanta, waa la qabsaday, waa la afgembiyey. Babababa war uu sheego muu waaye, war uu sheego. Wallahi been makuu sheegay. Gabaraa iisoo tuurta, maxay igu soo tuurtaa ir? Because aniga naag dhig lahaa amis celiyahay, waa oga. Shaqaalo waaye, haa, shaqaalo waaye, way shaqeeyaan, waa u shaqeeyaan. Wiilaa iisoo qor, Cali Iido, ma dhihino? Maxaa tiri hadda? Ma dhihino shaqaalo waaye? Ma dhihino? Iisoo qor. Maxay tiri? Shaqaalo waaye maa tiri? Soo qor. Aabihiina wasane iyo shaqaalaha tihin kaniisyada, anaa idin aqaan shaqadiina. Iisoo qor. Naca Allah ku taale. Wax la hadla, wax la hadlay waayeen. Anaa idin marsiinaayo jid. Warteel Media, Lafta Gareen Media un bixinaa. Warteel Media maaha, Lafta Gareen Media Network loo bixiyo. Waryaa miyo maqloosiin? Digil Mirfinta dhiigga leh, Warteel Media maaha, Lafta Gareen Media Network. Saa Lafta Gareena iskale, asaa lagu sheegaa. Lafta Gareen markuu musqusha galaa la sheegaa, markuu quraacdaa lagu sheegaa. Waa daacad ma aha. Dad lasoo adeegsanayo oo Koonfur Galbeed inay kala geeyaan. Dadka lacagta ku dhiibana waa la yaqaan, dadka lacagta ku dhiibay waa la yaqaanaa. Ma fahanteen? Aniga inaa cabsanayo maa moodeen? Wallaahi ma cabsado. Aniga shalay Mukhtaar jecel ani asagaa u qabo muula jirin. Xaq daradii lagu xiray oo Lafta Gareen kursiga dhiigga u koray aan ula jiray, aan ugu qaylinaayo. Wallaahi Oo 5 sanaan ku dhahay oo xataa howl aniga hay-addayda aan qabsan lahay aan ku seegay inuu asaga freedomkiisa la helo, haddana afkaa loo dhigtay. Mukhtaar xabsiyuu ku jiraa, inuu kasoo bax ma amalaysiin. Free Mukhtaar Robow iisoo qora, free Mukhtaar Robow iisoo qora. Mukhtaar Robow xabsiyuu ku jiraa. Mukhtaar Robow inuu waxaa umalaynaysiin uu free ah, wallahi inuusan free ahayn, xabsiyuu ku jiraa. Ninka waa loo tashay, sixirna dhab aa lagu siiyey. Walaalkiisaana kako ee Ibraahim Robow anaa sheegaayo. Ninka soo gala maanta lifeka oo sheegi waaye cabsada anaa sheegaayo, anaa af cabsada igu ooline, sababtoo daacadaan ahay aniga shilina ma qaatee. 24-ka sac dadkaas masaakiinta oo lagu dhibaataynayo aan u hadlaayo. Ma fahanteen? Sixiraa dhab lagu siiyo, sakiinna ka koob yahay, sunca loo qasee. Sakiinow meel naga fariiso, meel fariiso, waa ku soo habaaraynaa kulli. Ani habeen kasta salaad markaan dukado Sakiin waa soo habaaraa, waa soo habaaraa. Koonfur Galbeed inuu dhammaystiro usoo socdaa Sakiin, Koonfur Galbeed inuu dhammaystiro usoo socdaa, wax kale uma soo socdo, natiijo kale ma leh. Maxaa kaa gala Digil Mirif? Haddaa run sheegaysin, Lafta Gareen wuu baxa, waqtigiisana wuu dhammaana. Asaana soo sheegaya waqtiga la qabanaayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, musharaxnimo la qabanaayo, doorasho la qabanaayo. Nin kale keensada, ha noo soo keenina tuugada, tuugada iska daayo. Run ma sheegaysin, keensada nin kale, diyaaraa la idin leeyahay. Laakiin intaas Sakiin iyo wax lamid ah wadiin, carar carar, anaaba inta usoo fadhiyo dacwadoodana waa gudbinaa. Tuugo waay tuugo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, halo, asalaamu calaykum. War ma idaysiin? Aniga aan iska fatahme, ma idaysiin? Wax dhaaxa waa iscelceliye. Ninaa soo galo, connectionkana ku yar, connectionka iska soo hagaaji. Ma fahmoosiin? Marka inta isleedihiin idinka waa dadka xunoo jooga soo Xamar oo isdhahayaan Lafta Gareena aa la idinla burina, cid idinla burinayso male. Gabdhihiina loo soo socdaa in la xoogo Lafta Gare. Ii suga, wallahi maanta ciila iga cadda, isuga aan safalaajiga si fiican u saartay. Ciila iiga cadda, aabihiin wasa dhinac baa idinku taalo. Digil Mirif, wallahi gabadhaa waxay ii soo qortay, waxay tiri maama, waxay tiri Digil Mirif, waxay igu tiri sug. Wallahi saan ay xataa ma aqaani, shaqadii xataa orod kaga soo baxay. Wallahi shaqadii oo ii dhineen xataa waa wax yar ii dhimanaan dhahay, ballanaan leh, waa soo cararay inay habeen igu noqotaan diiday. Gabaraa ii soo gashay, maxay igu tiri makase? Waxay igu tiri maama dhiiggaa isku karin inay tiri Digil Mirif dhilqa waay tiri, joodar kugu jiro. Wallahi been ma sheegin. Maama dhiiggaa isku karin inay tiri Digil Mirif dhilqa waayay tiri, dhilqo dhilqo joodari kugu jiro. Fiiri sida loo hadlo. Lafta Garee 2 daqiiqa u dhima see u dhahaana yaqaanin. Maanta baraha bulshada la idiin soo galay, Baydhabo waa la qabsadaa le. Ma hadashiin, you fucking bastard inaad tihiin. Ma hadashiin, ma hadashiin. Si loo musharaxnimo looga ordaa taqaaniine, si loo dhaho kursiga waktiga waa dhammaaday 19-ka, 18-ka. Yaa yiri tiriya idinka? Yaa idin yiri tiriya? Yaa idin yiri tiriya? Ballan waxaa idinkaga qaaday inta rabta inay Digil Mirif dhexdooda gasho oo Koonfur Galbeed rabto inay kala goyso, ballan waxaa uga qaaday inta dacwadooda inta aan kasoo fidiyo. Ballan aan ugu qaaday, ballanaa ugu qaaday. Ma fahanteen? Dabadaada gasho, dabadaada gasho, baambaris ka dhigo. Cabdicasiis Sakiin dabadaada gasho, Shariif Xasan dabadaada gasho, baambaris ka dhigo. Shariif Xasanka ay sheegaysid, I don't know, ma aqaani. You fucking bastard aad tahay, wejigaygana ka leexo. Dabadaada gasho waryaa, baambaris ka dhigo, baambaris ka dhigo. Shariif Xasanka aad soo qortay baambaris ka dhigo. Markaa xaaraysid ha kuu celiye. You fucking bastard. Mii fahmoosiin? Waxaa idiin sheegaya, wallahi aniga nobody aan ka cabsanayo male, nobody. Shala markaa Mukhtaar aniga aan taageerayana, ya aniga maanta Digil Mirif iyo dhibaatada iyo maxay xaqdarada lagu haystaa u taageeraya, uma taageerayna jaceyl ani aan u qabo. Koonfur Galbeed oo kulman oo yiri, Koonfur Galbeed oo kulman. Laakiin ninkii shalay aan u dadaalaynay oo aan u qaylinayna 5-ta sano, haddii afka loo dhigto ka waran, oo sixir jag lagu siiyo, oo markuu soo baxayna saxiixa Xasan Sheekh iyo Sakiin iyo Ibraahim Robow iyo Aadan Madoobe ay ku saxiixeen, ma hadli kartid, Baydhabo ma tegaysid, Xamar lee joogay, mana is musharaxi kartid aa layiri. Anaa runta idiin sheegayo, Mukhtaar musharaxna ma noqon kartid, meeshaanaad fadhinaysa ayaa la yidhi, mana hadli kartid aa la yidhi. Waxaan annaga ahaynna ma samayn kartid, waxaan annaga ku dhahnaa samaynaysaa la yidhi, waxaan annaga ku dhahno aa samaynaysaa. Free Mukhtaar Robow inta kusoo qora, free ma aha, waa la heestaa. Farmaajo qolkiisa uu ku jiri nabadow ku qabay, free oo ahay, waa hadlaay. Taleefon markii loo diro waa qabanaya. Hadda taleefonkiisa xataa waa laga shaqey hooya. Anaa runta idiin sheegayo, taleefonkiisa xataa markaa wacdid yaa ii kaa qabanayo, freedom uu ku hadla xataa ma haysto. You fucking bullshit aa tihiin, fucking bullshit aa tihiin. Laakiin waxaa qaadaysiin male, waxaa qaadaysiin male. Degmadaas iyo degmooyinkaas Digil iyo Mirifna yaa cid soo faragelin karta male. Musharaxnimadiina ma aqaani, cid soo faragelin karta male, cid soo faragelin karta male. Waxaa u malaynaysiin inaa Lafta Gareen la idinka burinayo. Wallahi ma laidinka burinayo, dabadiina loo soo socdaa. Naagaa noqonaysiin. Gorgorada xirta, gorgorada xirta, gorgorada xirta, gorgorada gashta, idinkaa la idin foorarinaa.
Wallaahi idinkaa laidin foorina. Naaga waa laidin sa fiican hadda marmaraaba waxaa la dhahoyaaba naagaa hebeloo waaye maba tihiinba. Haddaa sa fiican u noqonaysiin, hadda aa sa fiican u noqonaysiin. Sakiin bilaash inuu usoo noqdo ma umalaynaysiin? Casharkii asagii Xasan Sheikh ay rabaan inay dhammaystiraan, casharkaas aa la dhamaystirooyaa, dhammaystirayaal meesha. Ya Xasan Sheekh muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wax oo waxaa jira oo halhees uu yahay oo uu dhahay anaa hebel hebel waxaas dhammaystiraayo meeshii wixii. Muxuu yidhi? Wixii aan ka tago haafka ahay aan dhammaystiraa. Sheekadan waa ku jirtaa marka, idinkana waa ku jirtiin. Idinkaa isku maqan, idinkaa isku maqan. Sida Lafta Gareen loo mucaaradaa taqaaniin. Ninkoo nyaanyo oo wariye oo soo galay oo yiri Baydhabo waa la qabsaday, ah Baydhabo waa la haystaa. Idinka waxaa malaysa Lafta Gareen idinku celin, idinka celinooyo. Gabdhihiina loo soo socdaa deegaanadii inta tegaysiin, yaa xukumaysiin? Haddii laidin qabsado oo naaga laidinka dhigto oo laidin guursado oo laidin foorariyo, yaa xukumaysiin? Ii sheeg, yaa xukumaysiin? Waaba laidin foorariye, yaa xukumaysiin? Idinkaaba laidin aroosaaye, yaa xukumaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay rabaanaa la yiri in ay jaranjaro ka dhigtaan inta hadda isa soo musharaxday oo ugu weyn yahay ninkan Sakiin oo qarashka ku soo bixiyey oo la rabo asaga bannaankoo idinka tagaa. Sakiin waa ogtihiin, ninkaaseeti waa ogtihiin, dadkaanuu dabada ugu jiraa, you know ya. Laakiin dadka habhable waa dadka kaloo daba socda waaye, daba isku daba qorayaasha waaye. Way ka saayaan anoo hebel iyo hebel hebel dheyrin. Meel cidlaa wallaahi bilaahi miro ka guranaysiin, meel cidlaa miro ka guranaysiin. Maxaa tira nambarkee? Muxuu yidhi Xaliimo Jeylaan? Nambarkee? Heshiis kulahaa. Meel cidlaa waxaa ka guranaysiin miro, ma fahanteen? Baydhabana riya idinla tahay, riya waa riyohoosiin, riyohoosiin. Wallaahi bee idinma sheegaayo, cajaladdan ii dheereeya. R R ha la soo celiyo. War nimankaa naftirkooda ayaga xataa lugaha lagu dhufto, wax ay noo haayaan male. Wax ay war aniga kuwa adeeradaya ku jiraan waan ka soo horjeedaa, sababtoo ah jid saxsan kuma socdaan, jid saxsan kuma socdaan. Diigilii Mirif iyagaa isku jilicsan, tuugo waaye. Maanta Lafta Gareen hadduu xumaada inaad ka daba xumaateen ma aha, inaad gacmihiina hoos u dhaqatiin, idinka ka heshiisiin. Laakiin ninaa soo galay, Baydhabaa la qabsaday, Lafta Gareen wuu jaraynayaa, waa ku raaxaysanaysa, waa aamusantihiin. Maxaa u ijaaran weyseen restaurantayaasha ijaaran jirteen? Maa soo hadashiin? Ya deegaanadeena faraha ma lala gali kara maa dhahdiin? Annagaa ka heshiinayna maa dhahdiin? Aadan Madoobe iyo maxay ahayd toole iyo kalama dheeridiine iyo Lafta Gareene annagaa ka heshiinayna maa dhahdiin? Ma dhehaysiin, ma rabtiin, ma dhehaysiin, ma rabtiin, because waxaa u malaynaysiin dadkan. Warayaa, Mukhtaar laguma soo daynin ciyaar ciyaar. Mukhtaar laguguma soo daynin jeceel laguu qabo. Mukhtaar in lagu shaqaystaa loo soo daayey. Markii asagana waa la qayaamay, walaalkiisaa qayaamay, oo waxaa qayaamay ii sheeg Sakiina ku jiro, oo waxaa ku jira Aadan Madow ma ka baxsano, oo Xasan Sheekh waa loo shiray, warqadaa laga saxiixay, ma hadli kartidaa la yiri, waxaan annaga raalli ka ahayn ma samayn kartidaa la yiri. Dadkii dhan waa u xanaaqsanyiin. 24-ka sacay isoo wacan. Ani waxaan dhahay faraha ka qaada, ha nasto, intaasoo sanoo xabsi ku jiro. Maxaan ka sugaynay inuu musharax noqdo maanta oo Baydhabo ka dego? Ayagaa ka hortagay, ma rabaan. Jaranjaraa laga dhiganooyaa. Maalin maalin waa laidiin soo galaa, wararka waa laidiin sheegaa. War Mukhtaar jaranjaraa laga dhiganooyaayo, cid ka dhigaysa male madaxweyne. Meeqa sanaa liidin dhahay? Warkii hadduu soo baxay, Mukhtaar cid jago u dhiibooso male, jaranjaray ka dhiganooyaan. Ma fahanti? Jaranjaraa laga dhiganooyaa. Tuugada rabta inay Digil Mirif iyo deegaanadoodii kala gooyaanna wallahaana ka siisanayn. Ani maalinba waa soo galaa insha Allah. Waxay igu qaadata igu qaata. Hadda lababa wiigoo Christmas aba ii bilowdo, haddaanan ku quraacanin oon ku qadaynin Facebook, anigaba Xaliimo layma dhaho. Intana waxaan ka wadayaa, ii sheeg, waxaan ka wadayaa warqad qorowaan ka wadaa iyo dacwo. Aniga waxaan leeyahay hay-adaan leeyahay, UK aan joogaa, dacwo waa dacweynaa. Aniga shalay markaan Xasan Sheekh taageeray, ani uma taageerin inuu boodkayga soo farafaraysta ani oo dadkayga madaxa isku geliyo, uma taageeraynin aniga. Wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana heshiisa, mise soo wareejinino. Anina waa iswareejiye. Maanta waxay ka bilowday mucaaradka Xasan Sheekha ah, waa is soo wareejiye. Anigana shalay waa kula jiray, laakiin maanta kulama jiri. Dadkaygana ma dhex geli kartid, dadkaygana ma dhex geli kartid. Iyagaa isdilaayo, iyagaa isduugaayo. Adiga shaqo iyo shuqul aa ku leedahay male. Waa hadday fahmayaan kuwaan xumoo dabadhilifyada ah, hadday fahmayaan oo lagu shaqaysanayo. Warka waa badan yahay, warka waa badan yahay. Maalin Ilaahay keenaa laysoo wacaa, maalin Ilaahay keeno. Warka waa badan yahay. Free Mukhtaar Robow ha lasoo qoro.
Sixiraa la siiyey Mukhtaar, waa la sixiray, warqadana waa laga saxiixay. Ma is dhaqaajin kartidaa la yiri, ma is dhaqaajin kartidaa la yiri. Annagaa madaxda ka ah. Yaa waaye Sakiin? Yaa waaye Ibraahim Robow? Waa walaalkiis oo daraad Bakool laga soo celiyey. Waxaan noqonaa kulahaa NISA, nabad sugiddaa noqonaa. Ninka madaxweynaha jooga meesha, Lafta Gareen, ama ha ku yimaado khalad ama ha ku yimaado sax, asagoonan iclaaminin oo dhihin Bakool, ileen Bakool iyo Baydhabo kulli asaa isku xukumee, asagoonan iclaaminin oo dhihin waxaan aniga ka dhigay ninkaasaan waxaan ka dhigay nabad sugid, suu u bixi karaa oo diyaaro u qaadan karaa? Waryaa, inay farfarees jirtaa idiin sheegaa. Waryaa, waryaa, in la isku kindiroyaa idiin sheegaa. Waryaa, in dhexdiina laga faa'iidaysanayaa idiin sheegaa. Waryaa, laakiin ma kastiin, ma kastiin. Waa baxyey, Baydhabuu tagay, waa lasoo, Bakooluu tagay, waa la soo celiyey. Kulaha wasiirka NISA ah yaa ku magacaabay? Madaxweynihiiba waa kaasaay. Lafta Gareen ama kursi dhiigka ku imaado ama yuu ku imaanin, asagaa go'aanka asagaa soo saari karo, asaana goyn karo garta, asaana ka leexin karo. Ma fahanteen? Asaa goyn karo, asaana ka leexin karo. Maxaa bilaabatay? Maxaa bilaabatay? Wasiirka waxaa waaye NISA waaye lagulahaa. Ha, haddaan lagu dilin nasiibaa leedahay ama lagu xirin. Ha, wallaahi billahi, haddaadan lagu xirin nasiibaa leedahay. Wallahi billahi, inaad salaatul shukri dukatid waay. Salaatul shukri duko, nasiibaa leedahay. Ma fahanteen? Marka waxa waaye, mataqaanaa, adilee kor tareenka, tareenka adilee kor, adilee kor tareenka, bax kor, orod tareenka, adilee kor tareenkiina. Allah gube, Allah idinla gubo tareenkiina. Aniga Digil Mirif dhiiggaygay ku jiraan, laygama taaban karo. Shalay waxaan u maxay ahayd tool aniga aan u difaacayay waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiisuu yiri. Laakiin maanta markaan maqlay borojektada ay saxiixeen, markaan maqlay oo Mukhtaar uu soo daayay, aan u malaynayay inuu madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqonayo, oo la cakisay oo korkiisii geem laga ciyaaray, ya oo Shariif Sakiinka iyo Xasan Shiiqi iyo Aadamadooda iyo Ibraahim Robow, wallaahi waa fiican tihiin dheh. Soo gala marka, soo socda dheh. Ninkay u darantahan arkaa. Waxaan dhihi lahaa aniga reer Baydhabo saa u wada dhintihiin inta xalaasha ah, walaalayaalow, RRA ha la soo celiyo. Dagaal diyaar u ahaada, dagaal diyaar u ahaada, iska celiya, dagaal diyaar u ahaada. Waa ku riyoonaysiin Baydhabo inay qabsatiin oo isbaaro dhigatiin, laakiin habeenkii xala ahaayo taga waay, riyo waay, waa la riyoohoyaa. Ani haddaa inta dacwada ka bilaaba, dacwadaydan furana, hay-adan ku leeyahay UK. Wallahi waa dacwoona. Shalow Mukhtaar anaa u dacwoodo, maantana waa dacwoona. Aniga ma rabi Digil Mirif, ma rabi Koonfur Galbeed in qalalaase la geliyo. Dadki waa degan yihiin, waa la cunooyaa, waa la cabooyaa, nolol fiicanaa lagu jiraa. Musharax ma hayno, doorasho ma hayno, iidaa imaanayso. Laakiin dad cusubaan rabnaa anaga. Maba rabnaba dad kale, maba rabnaba dad kale. Dad anaga noo soo hayn jiray ma rabno, iyo Shariif Sakiin dhamaystirkiisa ma rabno. Dad cusubaan rabnaa. Digil Mirif ma keensan kartiin? Haddaynaan keensan karin, Lafta Gareenaa sii joogayo. See idinku tahay? Haddiinaan qof cusub keensan karin oo Mukhtaarkiina aad lugaha ka xirtaan oo sixir dhab ah ku siiseen oo idinka rabtiin inaad soo kartiin, heehaadkay idinka tahay. Heehaadka Lafta Gareenaa sii saarnaanayo. Hahaay, asagaa sii fadhiyo. Waddanka nabad waay hadda, masaakiinaa joogta. Ani masaakiintaa u doodaa. Dagaal aniga fiiri, hadda iyadoo waddanka nabad tahay aa 24/7 dadka wax lagu qalaa la la'yahay, operation wax lagu saaraa la la'yahay, gaajay la dhammaanoyaan, gaajay la dhammaanoyaan. Inta yaroo oo kaararka la siinaayana waa inta oo aqoonsiga lagu aqoonsan yahay. Masaakiinta waxay ku dhammaanoyaan kaamamkay ku dhammaanoyaan. Dagaalaa loogu daraa miya? Dagaalaa loogu daraa. Ha, soo socda dheh marka, soo socda dheh. Waa arki doonaa ninkay u darantahe. Marka walaalayaalow, waa maalin kasta waxaan ka dhiganaa qada iyo quraac. 2 wiigoo waxaan aan qaadanaya hadda, mataqaanaa, ya 2 wiig. Ha, Axmed Yare, okay, tareenka soo, ha, tareenka soo raaca Koonfur Galbeed. Okay, waxaan umalaynaya kii Xasan Sheekh inay dhehayst. Okay, thank you. Waxaa tiri tareenka soo raaca reer Koonfur Galbeed. Yes, qorigiina qaata. RRA ha la soo celiyo, ha layska celiyo. Meeshaan abaay abaay iyo abow abow ma jirto. Beri shaqaan leeyahay hadduu Ilahay nafta nagu simo. Khamiista, khamiista ma leeyahay? Khamiista waa leeyahay, jimca ma lihi. 2 wiigoo holiday aan haystaa, quraac, qado, casho. Haddaanan soo gelin, ya haddaanan soo gelin oonan hadlin, anigaba daacad uma ihi reer Koonfur Galbeed. Daacadba uma ahayn Mukhtaar Robow, 5 sano uma hadlaynin, daacadba uma ahayn anoonan. Wallahi dadaa waxay soo qori jireen, naagtaan lacagaa la siiya. Wallahi yaan ku dhaarta oo billahi inaanan shilana ku qaadan. Anaa qarash ku bixinay, anaa internetkayga jeebkayga ka dhiibay, anaa soo labisanay, anaa waqtigayga siinay. War xitaa hay-addaydan soo saaran lahaa Mukhtaaraan dartiisa u dhaafi, suu kusoo bixi lahaa le freedomkiisa, because waa laga gardarnaay, xaqaa lagu haystay. Ani gardarada layma tuso. Haddana gardaraa wadiin, haddana gardaraa wadiin. Aniga qofka la gardaraysanaya garabkiisa ahay, been idin sheegay. Haddana gardaraa wadiin. Ya Lafta Gareen Media Network Warteelkii waa bedelay. Warteel Media waxaan ku bedelay Lafta Gareen Media Network. Soo qora. Warteel Media waxaa la dhahaa Lafta Gareen Media Network. Soo qora. Saa 24-ka sac waxay soo sheegaan Lafta Gareen woo xaare, woo dhuuse, woo baxay, woo cunay, woo bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kale uma yaqaaniinba. Yaa iskale? Geegii maridiyaa iskale. Waay maanta Digil Mirif dhaba hadduu ahaan lahaa, wallaahi dhexdhexaad uu ahaan lahaa. Wariyayaasha kaleba waa soo galaan, dhexdhexaad waay, way soo galaan, dhexdhexaad waay. Wax kaloo sheegtiin ma qabtiin miya aan Lafta Gareen ahayn? Xataa ma ku quus qaadanaysiin miya ilmaha dhalinyarada inta soo galaan idin dhahayaan, "Walaalayaalow, waxa aa ku hadlaysiin khalad waaye, dhexdhexaad noqda"? Xataa ma arkoosiin miya? Ma arkoosiin? Ya waxaa loo bixinayaa Lafta Gareen Media Network. Ma ahan Warteel Media Network, ma aha Lafta Gareen Media Network. Saa Lafta Gareenayn 24-ka sac soo tabiyaan, 24-ka sac Lafta Gareen ay soo tabiyaan. Ma fahanteen? Waxaa loo bixinaa Lafta Gareen Media Network. War ii soo qora inta dhiigga leh, waa ka bixi lahaaye. Lafta Gareen Media Network aa lagu bedelay Warteel Media. Anaa idin dhooya hadda, saa wax kale kama hadlaane, gobollada dhan kalama hadlaan. Teeda kale midaa idiin sheegaa: Galmudug maa la bursado garoonkooda, maa la weeraro, maa la weeraro Hirshabeelle garoomadooda, maa la weeraro maamul goboleedyada? Maxaa ka soo baqay Baydhabo? Maxaa kasoo war kir iyo wid adigaa e bax waryaa saqajaayo hoon Ibraahim Idriis ninkuu qoran, kir iyo wid adigaa eh, ka bax wejigeyga, ka leexa meesha, you fucking bastard, wejigeyga ka leexa waryaa, kir iyo wid adaa eh. Warteel Media ma ahane, Lafta Gareen Media Networkaa loo bixinaa. Warteel Media Network aa loo bixinaa. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaa, waan kasii baxayaay, waan soo galayaay insha Allah biidni Illaahi kariim. Maamul goboleedyadoodii lama taabanooyo. Fiiri, Lafta Gareena ku dhegdhegeysiin, baq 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 baq, carar Qoor Qoor iyo wax ka sheegaya arag. Ma ka sheegaan? Hadday ka sheegaan adaa lagu tusinaa, hoosay ka wataan. Daraad arooska ma tegin mise ma tegin? Arooska ma jooga mise ma joogin? Xasan Sheekh garabkiisa ma aha mise ma ahayn? You fucking bastard, Digil Mirif dhilqaa tihiine, nacala tulla caleeg, nacala tulla caleegaa tihiin, nacala tulla caleegaa tihiin, iskuma naxdiin, tuugooyinaa tihiin. Waryaa, Qoor Qoor xataa wax kama sheegaan. Maarta wax ka sheegay kama sheegaan. Qoor Qoor wax kama sheegaan. Been beenay soo galaan. Qoorqoora xilkiisa dhammaada, been waa adaa lagu maqashiina, dhegtaa lagugu dhukeeyaa, gadaal dhinacyadana way ku wataan. Ma fahanteen? Dhinacyadana way ku wataan. Ma fahanteen? Waxaa ku soo qoraysiin Lafta Gareen Media Network, because Lafta Gareen ay 24-ka sac ka sheekeeyaan waa Warteel Media. Lafta Gareenaaba iskale maanta wixii ka dambeeya, because asagay ka hadlaan, asagay ka hadlaan, wax kale ma ka hadlaan. Lafta Gareen Media Network ninka iskalena waa la yaqaanaa oo maalgeliya geegii maraydi waay, tuugada u shaqaysa waay, iyagana shaqaalay ka yihiin. Ballan waxaa idinkugu qaada maalinba inaa idin soo galo. Maamul goboleedyada kale lama qabsado, maxay ahayd toole, madaxweyneyaashooda ma qabsadaan. Adile lagugu soo maqan yahay. Maxaa adi lagu farafaraynaa? Nacala tulla caleeg. Maxaa adi lagu farafaraynaa? Lagu 24-ka sac lagugu soo Baydhabaa la qabsaday iyo intaa la qabsaday laguu leeyahay. Waryaa, dhiiggiina xaguu ka baxay? Nacala tulla caleeg. Saa uu gashiina u dhegaysatiina taqaaniine. You fucking bastard tihiin, dhilqaa tihiin, Digil Mirif, dhilqa, dhilqa, wallahi dhilqaa tihiin, sariirahaa gashiin. Waa siyaasiyiintaan ka wadaa, shicibka maahaya, waxaan ka wadaa siyaasiyiinta. Dhilqa iyo qaar shicibka naftarkiisa oo tuuga ahaa ku jiro, tuuga ah oo ninba ninkiisa u danaynaayo. You fucking bastard tihiin kowdhe. Maca salaamaa idin leh. Aniga saanaan usoo galaa saan. Ani waxaan dhihi lahay qoriga hala qaato, qoryaha hala qaato, hala dagaalamo, hala dagaalamo. Ruqiyo beenteed anaa inta la fadhiya, maxaa kaa gala adig? Isaga bax, yaa ku wacda adig? Ani in weeray iile koytama, maxaa kaa gale? Bax, isaga bax meesha, wejigaagadan soo banay, masibir islaamita soo saaranin. Wallahi Xaliimaa la yidhaha, ima taqaanid ani, beeley beeley kulaa beenteed anaa inta la fadhiya, maxaa kaa gala adig? Gow, ka bax meesha, laguma dirsanine. Marka gobol maamul goboleedyada lama taabto, adi kaagale lagu soo jeeda. Haa, 2 daqiiqii dhamaatay. Lafta Gareen, Warteel Media, Lafta Gareen Media Network, Lafta Gareen Media Network aa la dhahaa. Haa, walaasha dhamaadi waa geegiimaridii afkii barta waay. Laba hadday ugu badato waxaa ku jirta dhalinyaro ay soo sireen oo Digil Mirif, kuwiyaa hadalka loo dhiibaa. Gabdhahana way kala sariftaan. Gabdhaha waxay dhahaan miiska saara, haddii saari weysiinna.
Maba warka maba aqrinaysiinay dheheen. Shan gabdhood ay soo buriyeen, wallaahi shan gabdhood ay soo buriyeen. Anaa idiin haya taas, buruufka idiin hayaa. Miiska saaray dhahaan. Waxaa idiin caddaynaa inaysan dad fiican ahayn Warteel Media. Miiska saaray dhahaan. Warteel Media, Lafta Gareen Media loo bixiye. Miiska saaray dhahaan, miiska. Wallaahi bilaahi, subxaan Allah, mar horaan qarinayay, mar hore. Haddaan sheegaa, gabdhaha Warteel ka shaqeeyo, naagta haddaysan miiska saarin war ma akhriso. Warka ma haysatiin? Ma haysatiin mise ma haysatiin? Ogaada, ogaada, ogaada. Talaxumo Media, Talaxumo Media Networkna waa la dhahaa, Lafta Gareenna waa la dhahaa, because 4 sac Lafta Gareen ay sheegaan. Waxaan u dhahay, mataqaan, 24-ka sac Lafta Gareen waa baxay, Lafta Gareen inta ka baxay, waa indhamaatay, indhamaatay, shaqo kale male, shaqo kale male. War Ilaahay ka cabsada, xaaraana ku fadhiisiin. Ilaahay saa jeceshiin ba idiinma yeelo. Musharaxiinta, musharaxiinta saa jeceshiin Ilaahay idiinma yeelo. Waa idin soo habaaraa. Salaada Mukhtaar Basaan sujuudda ugu ducaynaya waa soo baxay, haddana waa idin soo habaaraa. Musharaxiinta haddiinan gacmaha isqabsanaynin, reer Digil Mirif iinan isku naxaynin, Ilaahay waxaa idinkaga baryo muraadkiina Ilaahay inuu idin sahlin. Ilaahay meel xun ha idinka bixiyo. Xaq waay, wallaahi bila aniga reer Digil Mirif aan caawiya, hay-adaan leeyahay, dad masaakiinoo sadaq aan wax ku sadaqaystaa, ducadeyda iyo habaarkayga wuu baxaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryay kii u wada Digil Mirif inuu dabandaabo ku sameeyo, dhulka Allaha la dumiyo, dhulka Allaha la dumiyo, dhulka Allaha la dumiyo. Ilaahay taasaa uga barya. Wacalaykum assalaam. Dhulka Allaha la dumiyo. Kuwa isku dayaan reer Digil Mirif dhexdooda inay shaqaaqo ka dhex abuuraan, dhulka Allaha la dumiyo. Idinka waxaaba sheegaysiinba ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaaba sheegaysiin inay ay, maxaa la dhahaa, ay musharax noqdaane. Musharax maahane, dhulka Allaha la gooyo, dhulka maaragtay Allaha la gooyo. Wallaahi billahi maanta way igu kacsan tahay, berina waa soo galaa. Waxay igu qaadataa igu qaadato. Anoo nus saac xataa soo ciyaara isdhahay, fiirsa ka waran. Baastiriinta ciyaarta xataa waa naga qaseen, waa sii baxa ciyaaraan fiirsanaay. Marka Lafta Gareen Media Network waxaan ugu bixiyey because maanta dhan asay sheegayaan Lafta Gareen geega xaari, Lafta Gareen geega hunguri aami, Lafta Gareen geega jiifadi, Lafta Gareen geega qabaysadi, Lafta Gareen geega dhuusi, Lafta Gareen geega xaggaseedi. 24-ka sac gabdhihii daacadnimada u shaqaysan lahaayeen waxay dhaheen miiska saara. Masaarays mayno, get out of my face. Warkiina anaa haayo. Arlaad miya Warteel Media? Warkiina anaa haayo, warkiina anaa haayo. Ma fahanteen? Miiska saara. Ma saarin mayno, get out my face ay dhahayaan. Saas u ogaada, gabar ka doonata mala hadda shaqo. Tii tagtana mar horey dhiibti. Warka anaa idiin haayo, wax qarqaris ma yaalo, wax dhan waa idinku shubaa. Warteel Media iska ilaaliya, tuugo waaye, rabta inay Digil Mirif shaqaaqo ka dhex dhaliso. Shaqaaqo ka dhex dhalisay rabtaa Digil Mirif, shaqaaqo inay ka dhex dhaliso, inay isdagaalaan, inay dad xun noqdaan, inay iscadow isku noqdaan. Afar ila because geegii mariidi waxa ninka iskale waa geegii mariidi waaye. Eelaay uu sheegta, eelaygu waa afar gambar iyo mashaaqdiyo, asaga waa masheeqatadii waaye, waa masheeqatadii, waa geegii mariidi. Wiilaba hadda soo gala wuxuu yidhi ayaga maba iskala shaqaalay ka yihiin. Warka waaba dhan yahayba, warka waaba dhan yahayba. Ma hesheen? Ma ka hesheen? Warka waaba dhan yahay. Anaa soo galayo hal hal uu siiba, war badanaa haya. Inta gabdhood ay buriyeen qaar waa qarinaa, qaarna waaba dheheen, sheegay dheheen. Anaa masibiradooda iyo magacyadooda keenaya. Miiska saara. Gabdho yar yar waaye, no gabdho yar yar oo shaqo raba waaye. Maadaama afkii maayga ay ku hadlayaan, masaakiimiinta inay shaqaystaanay rabaan, inay war akriyaanay rabaan, miiska saaraa la leeyahay. Haddaysan saarin wax ma akri karaan. Waa inaa ila fahantaa waay, because aniga qof weyna ay si kale wax ma u sheegi karin. Haddaa ila fahmaysid waay. Miiska ma saareen? Ha, warkii waa galayaan, waa akrinayaan. Haddaadan miiska saarina baxaa la leeyahay. How many gabdhood ay ka soo buriyeen? Shan hadda dibadda ay joogtaa, waa soo baxeen, sheegay dheheen, ma cabsanayaan, laakiin kuwa gudaha jooga waa u qarinaa. Ma fahanteen? Ma ahan Digil Mirif kuwaas, ma sheegato waay, ma sheegato waay. Ma fahanteen? Digil Mirif dhilqo waay, dhilqo joodariga kuugu jirana waa la buufinaa, waana idin buufinaa. Ani ballanaan ka qaada, maalin kastaan soo galaa. Haddaana idin buufinin anigaba Xaliimo layma dhaho. Aniga haddaana idin buufinin anigaba Xaliimo layma dhaho. Musharaxnimo aad sheegatiin ba iska dhaaf. 24-ka sac fiiri, waa laydinku dhega hadlayaa, waa laydinku dhega. Baydhabaa maanta la weeraray, garoonkii baa la qabsaday. Waa la walaahi gabaraa iisoo dirtay, waxay tiri: "Walaalay, garoonkaa la qabsadaa la sheegayo, run miya?" Markaan Baydhabadii wacay, waxay dheheen caadi waaye, ammaankii lee la sugaayay sidii markii hore lay ahayd, askartii lee la badiyey, kuwii Amisomkia lagu soo kordhiyey.
Maadaama musharaxnimadii iyo wixii iyo musharaxnimo yaan dhihine, xaflad bilaabanayso oo aadamadoo imaanayo, waxaa la xoojiyey ammaankii, waa kuu bedeleen. Sagaara waxaa la yidhi webi ku kaadisa caloosheeday ku tustay. Haddaa wax fahmaysiin, kuwa Xamar joogaa u hayaa ani iyo kuwa qaar Baydhabo joogo, kuwa Xamar joogo u daba dhilifka ahaa oga. Ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, maalin baan soo galaa, waana jafayaa karbaashka hadduu ii bilowda. Ani waxaan isdhahay maalin hore waa soo gala, waxaan inaan matagaan diidaa, inaan fatahmaan diidaa, wax walba waa sheegaa. Haddaan wax qariyo, haddaan wax qariyo, ya haddaan wax qariya ii tahay. Kan kii kan Cabdicasiiska Cabdifataax wato, kii Arlaada Meedii ka shaqaynaya waa wiilkan mujada, waa caayta mooya beeley Xaliimo Xaartoy oo ku jira mujaadid oo xaar weyne, yaa kaa xaar weyn. Kii Arlaada Meedii ka shaqaynaya waay, baqbaqlii beenta sheegaya waay, oo afmamay ku hadlayo, lafta gareenga inta ku baahi dhuusay, lafta gareenga inta jiifaday kii dhahay waay. Waa kana Cabdicasiis Cabdifataax wiilka wata waay, Arlaade aan hadda bedelnay oo ka shaqeeyaa Lafta Gareen Media Network. Meeshaan u bixiy lafta gareen le lagu sheegay. Ciyaartaan fiirsanayay. Maca salaama, karbaashka waa bilowday, saanaan u wadaa ani saan. Reer Digil Mirif waxaan dhihi lahaa, inta nabadda jecel, inta jecel dadkaas masaakiinta inaanan qalalaasa la gelinin, gacmaha isqabsada, qorigiinana qaata, iskana celiya. Meesha iska celis maahane, cid kaloo wax kule male. Waayo sagaaro waxaa la yidhi ciil kuu qabtaa la yidhi, webiga ay ku kaalaysa caloosheeda ku tustay. Maanta intuu baraha bulshada soo galo afweenkii batatatatata kulaa dadaaba u sheer garaynaya ujeed oo Digil Mirif la seexda dhe orod, u taga dhe, la seexda, la shaqeeya dhe orod, u taga, la shaqeeya dhe orod, u taga. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, kheyra idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sheer gareeya, dariishadaha ugu tuura, riyo riyay ku jiraane. Haddaa riyo ku qabsanaysiin, ayagoo soo taaganay riyoonayaan. Haddaa riyo ku qabsanaysiin, waa arki doonaa. 2 wiigoo holiday aan haystaa, maalin kastaan soo galaa insha Allah biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.